Ataxiyaadka ama atashahudka wuxuu ka mid yahay arkaanta salaada ama tiirarka ay salaada ku taagan tahay. Ataxiyaadkaas ma kan koobaada mise waa kan labaad? Sidee loo aqriyaa? Sidee loo fariistaa? Haddaan ka tagane salaadayda maxaa gaarayo? Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa aan ka sheekeynaynaa arkaanta salaada, tiirarka salaada ay ku taagan tahay. Toddoba tiiraan kasoo sheekeynay oo mid ka mid haddaa ka tagtay salaadaada wax ka jiraynin. Tiirka koowaad waxaan kasoo sheekeynay qofka salaada inuu istaago. Tiirka labaad takbiirat alixraam, qofka inuu la yimaado. Tiirka saddexaad suurat alfaatixa inuu aqriyo. Kan afaraad rukuucda inuu la yimaado. Kan shanaad rukuucda inuu kasoo istaago, ictidaal uu la yimaado, samica Allahu liman xamida. Kan lixaad sujuudda inuu la yimaado. Kan toddobaad tashahudka, maxaa fadhiga jalsada u dhaxayso labada sujuud inuu la yimaado. Kan sideedaad oo maanta aan ka sheekeynayna waxaa waaye altashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeyo salaada. Ataxiyaadka u dambeeya waxaan u leenahay salaadaha qaarkooda, bal badidooda, waxaan hal salaad ka ahayn laba ataxiyaaday leeyihin. Salaada subax keliya hal ataxiyaad leh. Duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho mid walba laba atixiyaaday leedahay. Ataxiyaadka koobaad rukni ma ahan oo haddaa ka tagtid waa sii soconay, sujuudi sahwiyaa imaanayo. Laakiin ataxiyaadka u dambeeyo waa taan ka hadlooyo, waa rukni ka mid ah arkaanta salaada oo haddaa ka tagtid waxba ka jiraynin salaadaada. Walaalayaal, ataxiyaadka koobaadna siyaa loo fadhiistaayo, lugta bidixdaa la firaashtayo, tan midigtana waa la istaajiyaa. Ataxiyaadka u dambeeyana siyaa loo fadhiistayo. Fadhiga waa rukni gooniya, aga sheekeyn doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan sheego ataxiyaadka rukniga ah sida loo aqriyo. Laba siiqo ayaa naqaanaa uu ku yimaaday, labadana waa saxiix. Midna wuxuu ku jiraa Bukhaari iyo Bukhaari uu ku jiraa, midna Muslim keligiisuu ku jiraa. Labada ataxiyaadna waa aqrinaynaa. Ataxiyaadka koowaad oo annaga Soomaali haddaan nahay badi aan naqaano, yaraanteena noola soo baray, waxaa waaye: Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ataxiyaadkaas kan koobaad kaas waaye. Kaasna wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Ataxiyaadka labaad oo asigana Bukhaari ku jiro waxaa waaye: Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Kana wuxuu ku jiraa, saan sheegnay, Saxiix Albukhaari ayuu ku jiraa. Labada ataxiyaadba waa saxiix, kaa aqrisatidne.
Wax dhib ma lahan. Dadka qaarkooda waxay leeyihiin waa noola confuse gareeyey, midaan naqaano mid kalaa noola keenay. Ma laguu keeninuu nebiguu ka sugnaaday, kana nebiguu ka sugnaaday, kana nebiguu ka sugnaaday. Haddii laguu keenay cilmi saxiixa inaa qaadatid waaye, inaad tiraahid maaha waa noola wareeriyey. Haddii wax qalad laguu keeno, sax, waa lagu wareeriyey, laakiin wax sax haddii laguu keeno, kana Bukhaari ku jiro, kana Muslim ku jiro, labadaba inaad baratid sax waaye. Leanna waxaa laga yaabaa berri inaad tagtid waddan aan waddankaaga ahayn oo aad aragtid qof aqrinaya "Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaatu" oo tiraahdo kor waa qaldan tahay aad tiraahid. Laakiin labadaba inaad baratid waa sax oo wax kuu fiican waaye. Kee aqrisanaysaay? Kii culummadaada ku bareen ay aqrisa ku dhaheen aqriso. Labada ataxiyaadne waa isku mid, waxaan ka ahayn qeybta koobaad. Kan koobaad oo annaga Soomaaliyadana u badana Saxiix Muslim ku jiro waxaa waaye "Ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah". Muxuu leey? "Ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah". Kan kale laakiin waxaa waaye "Ataxiyaatu lilahi", meeshuu lilah u horreeya waa u dambe u soo horreeya kan "Ataxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu", "Ataxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka". Wixii ka dambeeya marka labada ataxiyaad waa isku mid waaye. Qeybtan koowaad waa marka qeybta xoogo ay ku kala duwan yihiin. Kanna waa saxiix, kanna waa saxiix. Sidii qiraa'aad u jiraan, toddoba qiraa'a u jirtaan u kala duwan, ataxiyaadkana inuu kala duwanaado wax dhib ma ahane, ha baqin. Ataxiyaadka markaa aqrisanaysid waxaa loo baahan yahay gacmankaaga inaad saartid midne lugta bidixda taa saaraysa inay gacmaha kala furnaadaan, saa u jeedaan. Kan midigta markaa saaraysidne oo faraha dhan inaad laabtid, waxaan suulka ka ahayn. Farta goormaa la taagaa? Su-aal taalla waaye meesha. Dadka qaarkooda waxay dhahaan farta waxaan taagaynaa "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" bis markaan dhahaayo. Dadka qaarkooda waxay dhahaan farta waa la dhaqaajiyay, saanaa la dhahaay. Markii goormaa la dhahaa? Markii "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" bis la dhahaayo. Tee saxsan? Fadhigee saxsan? Sidee loo fariistaa? Fadhiga gooniga aga hadli doonaa, laakiin farta sidee loo dhaqaajiyaa, halkee la dhigaa ayaan hadda ka hadlaynaa insha Allah. Ataxiyaadka, walaaleel, farta goormaa la taagaa? Farta waxaa ugu raajixsan in la taago ataxiyaadka markaa bilaabaysid. Culamada waxay waxa uu inaad la bilowday farta taagan iyo ataxiyaadka inaad isla bilowdid way fiican tahay. "Ataxiyaatu lilaahi" ama "Ataxiyaatu almubaarak" la bilaaw oo la dhammeey. Ma la dhaqdhaqaajiyaa farta mise lama dhaqdhaqaajiyo? Xadiidaa jiro Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, culamo qaarkood ay saxiixiyeen, oo farta in la dhaqdhaqaajiyo oo saan loo dhaqdhaqaajiyo, qaaraa saan u wareejiyo, qaaraa saan saan dhaho. Sheekh Isxaaq Alxuweyni xafidahu Allahu tacaala wuxuu yidhi: anaa arkay sheekhayga aan weydiiyey, Sheekh Albani, farta markii la taagayo saan markaa u taagtay, saan ay u taagan tahay, saasun baa leedahay, wax yar idu meesha u taagtaagaysaa. Laakiin saanta la dhahay iyo wareejinta la wareejinayo labadaba ma ahan. Ama fartaada ha kuu taagnaato, ha dhaqaajinin, sideeda ha ku ahaato. Taasaana ugu xoog badan inaad samaysid. Haddaa dhaqdhaqaajisidna saana u dhaqdhaqaajinaysaa, laakiin ma warwareejinaysid, gees gees ma geynaysid, qaaraa labada gees ku garaaca, qaaraa kor iyo hoos geynaya, qaaraa warwareejinaya, maya. Haddaaba dhaqaajinaysid ha kuu taagnaato, laakiin haddaaba dhaqaajinaysid saama ujeedaa, wax yar saasaa dhadhahaysaa marka. Laakiin rukni ma ahano, haddaa ka tagtid salaadaada bog ma noqonayso. Laakiin kan u dambeeya haddaa ka tagtid salaadaada waa bax, bog waaye, waa waxba kama jirayso. Kan u dambeeya waxaa loo baahan yahay marka inaad aqrisatid ataxiyaadka, saasa u aqrisanaysaa. Ayib, ataxiyaadka la aqrisanaya sidee loo fariistaa? Ma kursiyaan ku fariisanaa? Ma dhinaa u fariisanaa? Istaag maan ku aqrinaa? Sidee loo fariistaa? Sida loo fariistana insha Allah tacaala waxaan ka jawaabi doonaa ama aan ka hadli doonaa fadhiga sidii loo fariisanayo iyo muhimaday leedahay. Kan koobaad iyo kan labaad waxay ku kala duwan yihiin waxaan ka sheekeyn doonaa Khamiista soo socota insha Allah. Waqti badan mar raba inaan kaa qaado iyo ruknigii sagaalaad insha Allah tacaala. Khamiisoo noqoto waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo intaan horena dhegayso kuna camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo.
Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.